Waraabaha wadanka maamulaya? Maya. Madaxu baa libaaxa gaadhi karaa? Geyiga Sheekh Samaroon baa xukuma geyiga. Ma waraabaa wadanka maamulaya? Geyiga Sheekh Samaroon baa xukuma geyiga Sheekh Samaroon. Maya. Geyiga Sheekh.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno Sheekh Labalabo iyo xertiisii oo karbaashay Ciise Waraabe. Wuxuu taagan yahay Sheekh Labalabo, ma waraabaa dalka maamulaya? Waa maya. Xertiisiina jiibta iyo jaanta ayay isla heshay. Sheekh Labalabo markan kabaha waxa uu la dul maray Ciise Waraabe. Ciise Waraabe meeshii lagu arkaba waa lagu karbaashaya. Gadabuursi meeshay Ciise Waraabe ku arkaanba dhangad bay la dhacaya. Oo idinka arkaya Sheekh Labalabo iyo xertiisii Ciise Waraabe kabaha ayay sidaas ay ula dulmaray. Buraanburkiiba sidaa loogu karbaashay. Allah jeceliyaa buraanburka Sheekh Labalabo. Insha Allah maalin dhow magaalada Boorame waan tegayaa. Sheekh Labalabo iyo xirtiisana insha Allah muuqaalo fiican ayaan inooga soo duubayaa. Ciise Waraabe meeshii lagu arkaba waa lagu dhangadaynaya, qaare ayaa dabada loo qabanaya. Idinka arkaya buraanburka jiibta iyo jaanta wada socda. Ciise Waraabe sanadkaa maanta Gadabuursi way u soo jeestay. Ciise Waraabe, dhul aanad lahayn ayaad isleedahay 2026-ka sheego oo ku qabso, ku qadi maysid. Gadabuursi kaga dhig adeer deer, dhulkan waa horaa la xoraystay. Gadabuursi dhulkan dhayldhayl kumuu heline yaa adeer. Gadabuursi dhulkan waxuu ku helay nafo ayuu ku helay, nafo ayuu tirsanayaa, dhiiggiisa ayaa u daatay. Markaasaad doonaysaan idinkuna inaad aayar iska sheegataan oo tirahdaan Gadabuursow dhulkan annagaa iskale. Xiniyo ayaa adeer u baahan tahay inaad dhulkan sheegato, xiniyo ayay kaaga baahan tahay. Haddaad Ciise Waraabow aad dhaqdhaqaaq yar aad samayso, Gadabuursi Ilaahow kaa qabto mooyaane, Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso. Yaa weyleg, Gadabuursi imikaba ha isku doonan. Libaaxa laydha jiifa haddaad kicisato, yaa aduunbaa naftaada haligay. War Ciise Waraabo, waxaanu ku leenahay naftaada ha haligine, joog baanu ku leenahay. War maantana ma Gadabuursaanu kaa haynaa? Somaliland baa sidaa Gadabuursi qacmaha dhabarka ugu haysee. Hadday Somaliland qacmaha u sii daysa Gadabuursi, Gadabuursi ku qaadan maysaan minute. Kabaha ayuu sidaa idiin dul marinaya. War jooga, war maatida yare Ciise afarta qof ah waxaa laisleeyahay adduunyada yaan laga tirtirine. Ma nin isagii loo turaayo eole waanu dagaalamaynaa ka war. War jooga Ciiso, lafkaa weyni way ku jebisaa. War ciddaad ku sii yaacayso waa Gadabuursi, waa taqaanaan. Hadhow tolo waad yaaci doontaane, war maad joogtaan? Iminka markay dagaalla yari dhacaan, Ciise Waraabe labada xadba orod buu kaga tallaabaa. Warkaaliya miidkiina qaata, warkaaliya dhaawiciina qaata, may warkaaliya hubkiinuun qaata, maya hubka macalaa ka yaaca. Waa nimankaas. Gadabuursi noloshiisa dhinaciisa dhulka lama dhigin. Gadabuursoo dagaal galayna forever noloshiisa lagama adkaan. Ciise Waraabe, yaa ku soo khalday? Ma ugaaskiinan Caaisho jooga ayaa ku soo khalday? Kaalay baanu ku leenahay. Ugaas Mustafe beelweynta Gadabuursi aqoon fiican buu leeyahay. Ciisow, maanta aqoon daro idinkama hayso Gadabuursi, oo Somaliland idinka ugu aqoon fiican Gadabuursi. Markaasaad maantaad tidhaahde dhulkii Gadabuursi baanu ku dagaalamaynaa. Xaashaa lilah. Gadabuursi adeer wararkaas maba maqli karaba. Gadabuursi wax badan buu xiirinayaa.
Haddaad adigu aanad waxba xiirinayn Ciisow, Gadabuursi waxbuu xiirinaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa kaadi badane waa loo gogol badiya. Bal Gadabuursi way kuu gogol badin doonaane, bal meeshii aad ku dambayso bal aynu aragno. Nin isagii laga hayo hoog iyo halaag oo doonaya hoogga iyo halaaggaas inuu ku dhaco, warsow ayaan darra maaha. Gadabuursi adeer way xaraga dagaalamayaan, Ciisena wuu gun dagaalamaya. Nimankan Gadabuursaa la idhahdaa niman ciyaar ciyaar gala maaha. War Ciiso maad joogi baanu ku leenahay. Habeen iyo maalin anigu halkan ayaan fariinta aan idiin soo maraya. Gadabuursi iskama celin kartaan. Cirka sallan haddaad dhigataan, dhulka hoos haddaad u gashaan, Gadabuursi garabkiisaas sidaa uma leecin kartaane. War maad joogtaan, lafkaawuni way ku jabisaay. Maantana Ciise Waraabe oo afar qofa ayaa Gadabuursi maanta isku soo taagay. Waa nasiib darro. Gadabuursi heerkaas maanta waxaa gaadhsiisay Somaliland. Somaliland haddii saacado yar ay qacanta ay ka qaadi lahayd Gadabuursi, Gadabuursi Ciise si fiican buu dhangadin lahaa. Ciise oo toobayaa Rabbi leh ayaynu arki lahay. Laakiinse Ciise inuu sii kibro waxa ugu wacan Somaliland baa ugu wacan. Nimankan adeer Gadabuursi baa la dhahdaa, niman ciyaar ciyaar gala maaha. Si kasta uu dagaalkaasi u socdo, aakhirka adeer waxaa guulaysta ninka dhulka iskale. Ninkii martida ku ahaa dhulkan adeer wuu iskaga qaxaa, wuu iskaga cararaa. Gadabuursi adeer dhulkan iyagaa iskale. Ciise Waraabow, dhulkan haddaad adigu leedahay kamaad cararteen. Colaaddu maalintay sidaa u bilaamatay, Ciise Waraabe asalkiisa hore halkuu ka yimid buu ku noqday, uu ka cararay dhulkii. Maxaad uga carartay de dhulkan haddaad sheeganayso? Gadabuursi dhulkan kamuu cararine, waa kaa deganay. Maxaad adigu aad uga carartay dhulkan? Ciisow, waxaan ku leenahay dabka ayaa laydinku guraya. Ninka dabka idinku gurayaana waa Ismaaciil Cumar Geelle, nin kale maaha. Joog ayaa laydinka taag waayey, laakiinse iminka soo jiibso ayaa laydinka helaya. Nimankan Gadabuursi baa la dhahaa niman aad geelowga aad dhici kartaan horta maaha. Libin wale iyo bile iyo talee Gadabuursi ka haysan maysa. Sidii ayda meelahaasu naga soo ciciya. Bal waxaan idiin hayaa Sheekh Labolabo iyo xertiisii oo karbaashay Ciise Waraabe. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waraabaha wadanka maamulaya? Maya dhe. Madaxu baa libaaxa gaadhi karaa? Geyiga Sheekh Samaroon baa xukuma geyiga. Ma waraabaa wadanka maamulaya? Geyiga Sheekh Samaroon baa xukuma geyiga Sheekh Samaroon. Maya. Geyiga Sheekh.
Idinka arkaya waa Sheekh Labalabo iyo xertiisii oo karbaashaya Ciise Waraabe, saarkiina hayeyna inaga saaray. Sheekh Labalabo afkiisa rasaas baa ka baxaysa. Ma waraabaa dalka maamulaya? Waa maya. Ma waraabaa dalka maamulaya? Waa maya. Ma daca waa libax gaadhi kartaa? Waa maya. Ma daca waa libax iska dhigi kartaa? Waa maya. Sheekh Labalabo aniga cumaamadiisa mar hore ayaan tuuray oo waxba garabka iima saarna. Insha Allah magaalada Boorame insha Allah waan iman doonaa. Gadabuursay noqotay, si fiican bay ii soo dhoweyn doonaan. Safarkaygaasi waxa uu gaari doonaa ilaa xudunta Gadabuursi oo ah magaalada Saylac. Ciise Waraabow, magaalada Saylac waan u soo socdaaye, haddaad wax qaadi kartaan kaalaya wax iga qaada. Xiniyaha Gadabuursi ayaan magaalada Saylac adeer ku joogaya. Ciise Waraabe, magaalada Saylac adigu martibaad ku tahay, anna marti baan ku ahay. Sida aad Saylac aad u sheegan kartaan anigu u sheegan karaa oon odhan karaa anigaa iskale magaalada Saylac. Insha Allah waan u soo socdaa. Gadabuursi si fiican bay igu soo dhoweyn doonaan insha Allah. Intaanan Saylac aanan tegin, magaalada Boorama Ayaan ku horeyn doonaa, marka dambena magaalada Saylac ayaan tegi doonaa insha Allah. Muuqaalo fiican oo quality leh iyo documenti dhammaystiran ayaan insha Allah aan kasoo diyaarin doonaa magaalada Saylac. Gadabuursi Saylac kama kaftamo, waa xuduntiisii weeyaan. Ciise Waraabe, xuduntiina hadday idinka tahay Jabuuti oo idan ka kaftamin, Gadabuursina adeer kama kaftamo magaalada Saylac, isagaa iskale. Gadabuursi adeer dhiiggiisa ayuu ku xoreystay magaalada Saylac, nafo ayuu u tirsanaya. Maxaad aad u tirsanaysaa magaalada Saylac? Inan layaal baad hayd oo inan baa ku keentee, abtina waa lagu yahay. War xishood baanu ku leenahay Ciise Waraabo, Ciise Waraabe, xishood baanu ku leenahay. Riyaad ku jirtaaye riyada ka soo bax baanu ku leenahay, oo xaqiiqada iyo waaqaca dhabtaha waad ogsoontahay, kibirka iska daa baanu ku leenahay. Haddaad xiniya leedahay, banaankaaba kamaad soo qaylqayliseen oo maad tidhahdeen Saylac annagaa iskale. Kaalaya haddaad xiniya leedihiin dee magaalada Saylac maxaad uga dhacaysaa? Kaalaya dee. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaayee, fi amaanillah.